اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. Waxaan ku guda jirnaa juz Camma, waxaana guda gelaynaa caawa insha Allah suuratu Sharx. Waxaan isku dayaynaa saddex suuradood inaan gudagalno insha Allah: suuratu Sharx, suuratu Tiin iyo suuratu Alcalaq. Allahu jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, miyaanan waasicin, laka adiga miyaanan ku waasicin, sadraka laabtaada. Wa wadacnaa, waan dejinay, canka xaggaaga ayaan ka dejinay, wisraka culayskaaga, alladii culayskii oo anqada cusleeyey ama ka shanqariyey, dahraka dhabarkaaga. Wa rafacnaa, waan koryeelnay, laka adiga ayaan kuu koryeelnay, dikraka xusidaada. Fa inna maca alcusri, culays miciisa waxaa ahaaday, yusran fudayd. Inna maca alcusri, culays miciisa ayaa u ahaaday, yusran fudayd. Fa idaa goortii faraqta aad dhammaysid, fansab dhibowo daal, wa ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa intii ka ahna, farqab ka daal waxaad doonaysid. Suuratu Sharxi waa makiyatun, waa suura makiya ah, hamaani aayaatin, waa sideed aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, miyaanan sharxin oo aan waasicin. Istifhaamu taqriir waa sugid, warkoo la sugo ayuu ka dhigan yahay su'aal weydiintan. Ay waxay ka dhigan tahay sharaxnaa, waan waasicinay, laka adiga ayaan ku waasicinay, yaa Muxammadu, nabi Muxamedow, sadraka laabtaada, binubuwati nabadnimadii ayaan ku waasicinay, iyo wagayrihaa keyrkeedii, risaaladii, qanaacadii. Nabiga sal lla ly slam laabtiisa waa la nadiifiyey. Waan ognahay isagoo yar intuu Jibriil u yimid laabta intuu ka dilaaciyey, wasaqda dhan uu ka saaray. Hada xadu shaytaani minka, waa tii uu yidhi Jibriil calayhi asalaam. Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi laabtaada waan waasicinay. Wa wadacnaa, waan dejinay, xatatnaa, waan hoobinay, canka xaggaaga ayaan ka hoobinay oo aan ka dejinay, wisraka culayskaaga, alladii culayskiioo anqada ahqala oo cusleeyey, dahraka dhabarkaaga. Wa haada qowlkan oo Ilahay uu leeyahay wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak, ka qowlihi, Ilahay hadalkiisu la mid yahay, tacaala: liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar. Macnaha inuusan nabiga dembi lahayn, Ilaahay dembi inuu ka ilaaliyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu caddaynaa. Wa rafacnaa, waan koryeelnay, laka adiga dikraka xusidaada, oo bian tudkara in lagu xuso, maca dikrii xusideeda maci. Markii anigaba la ii xuso, adna waa lagu xusaa. Fi ladaani, adinka in lagugu xuso, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, maxaa leeyahay? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waliqaamati, aqiimitaankii markii la aqimaana, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waaltashahudi, ataxiyaadkana in lagu xuso oo maxaa leeyahay? Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waalkhudbati, khudbada nabiga waa lagu xusaa markii la khudbaynayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuuluh, wagayriha. Washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun wa hada Muxamadu. Ilaahi subxaana wa tacaala darajadaasoo sidaas u saraysa ayaa uu siiyey. Fa ina maca alcusri, culays miciisa ayaa u ahaaday, ashiddati dhibaato ayaa maceedii u ahaaday, yusran fudayd, suhuulatan fudayd. Ina maca alcusri, culays miciisa ayaa u ahaaday, yusran fudayd. Macnaha ma dhihin Ilaahi subxaana wa tacala, waxaa li Ilahi ma dhihin fa ina bacda alcusri, culayska waxaa ka dambeeyay may. Marba haddii culays u yimaado wuu la socdaa, kama haro. Haddii culays u yimaado waxaa la socda waa maxay? Fudayd ayaa la socda. Sidaa darteed lan yaqliba cusrun yusrayn. Waxaa la yidhi labadan cusri la sheegaayo, ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, labadaasiba waxay tilmaamaan inay laba culays ay maxaa la yidhahdaa ay yihiin, macnaa hal culays inuu yahay. Maxaa yeelay alcusr waxaa la sheegay ayagoo macrifa ah. Fa ina maca alcusri, ina maca alcusri maxaa wadataa? Maxay wadataa? Alcusr alay wadataa, amaa yusran nakira waay, alma wadato. Sidaa darteed waxaa la yidhi almacrifatu ida uciidat macrifatan takunu gayra aluulaa, ama alnakiratu ida uciidat nakiratan fatakunu gayra aluulaa. Fudaydka la sheegaya waa labo.
Culayskana waa mid. Sidaa darteed waxaa la yidhi, laakiin xadiis way xadiis ma aha, lan yagliba cusrun yusrayni. Maxaa la hal culays kama adkaan karo laba fudayd. Marka meeshan waxaa la yidhi waa laba fudaydoo yusran ayadoo nakir ah ayaa laba jeer la sheegay, waa laba yusri. Ama culayska waa mid, maadaama iyadoo macrifa ah la soo celceliyey. Ilaahay sidaasuu yidhi: ina maca alcusri yusran. Wanabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, qaasa wuxuu la rafaaday min alkufaari, gaaladii xaggooda uu kala kulmay, shiddatan, dhibaato. Uma xasala, waxaa sugnaaday, lahu nabigii alyusru, fudayd, binasrihi, nabiga loogu hiiliyey, calayhim, gaaladii. Ilaahi subxaana wa tacala nabigiis wuu u hiiliyey. In yar ayaa ay dhibeen, in yar kadibna Ilaahi subxaana wa tacala guuluuba siiyey. Fa idaa goortii faraqta aad dhammaysid min asalaati, salaadii markaad salaadda aad dhammaysid aad ka baxdid, fansab, daal, itcab, ku daalo, ku noog, fi ducaa'i, ducadii. Waa meelaha ugu fiican in la ducayso waa dubura salawaat. Nabiga sal alla alay slam waa markii la weydiy maxay meelaha ducooyinka oo Ilaahay uu maqlayo oo u ajiibayo, waxaa ka mid ah dubura asalawaat, salaadaha kadib in la ducayso. Dadka way iska cararaan, yaa dantaada Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibo oo u sheeg. Wa ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ahna, farqab, ka dalabo waxaad doonaysid, tadarac, Ilaahay subxaana wa tacala isku dullay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watiini, tiinkii yaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, zaytuunkii yaan ku dhaartay, wa tuuri siniina, buurta Tuuri Siniin la yidhaahda ayaan ku dhaartay, wa haada albaladi yaan ku dhaartay, baladkan oo Maka ah, alamiini ee aaminka ahaa. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana, insaankii, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican dhexdeedii ayaan ku abuurnay. Uma kadib radadnaa, waan celinay, hu insaankii, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hoosey badan xaaluu yahay. Ila aladiina, laakin aladiina, kuwii, laakin ilaa bimacnaa laakin waa istinaa munqatica, ilaa laakin hase yeeshee aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajrun, ajar, ajarka oo hayru mamnuunin, aan la goynaynin. Famaa yukadibuka, famaa maxaybaa, yukadibuka mid beeniye kaa yeelay oo inaad beenaysid kugu qasbay. Famaa maxaybaa yukadibu mid beeniye ka yeelay ka adiga bacdu, intaa kadib, biddiini, abaalgudki beeniya. Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahaanin, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu xukun wanaagsan Ilahay miyuusan ahayn, jala jalaaluh? Suuratu tiini makiyatun aw madaniyatun, waa 8 aayaatin, laakiin sida oo raajix ah waa makiya, suura makiya ah wa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Watiini yaan ku dhaartay, wazaytuuni, tiinkan iyo zaytuunkaanaan ku dhaartay. Tiin waa geed, waxaa la yidhi cuntana wuu yahay, faakihana wuu yahay, daawana wuu yahay. Zaytuunkana kadalik. Zaytuunka anaga isticmaalna maaha tiin, xataa anaga waddankeena mid ka soo baxa jiro qodxaan leh, tiin ma aha. Maxaa la yidhi zaytuunka aan isticmaalna zaytuun ma aha. Maxaa la yidhahdaa? Waa tiin oo hadda Ilaahi subxaana wa tacala uu ka hadlaayo, waa tiin caafimaadna ah, raashiinna ah, faakiha ah. Hadda macnaa meelaha qaar dukaankan wadaadka masaariga oo Sheekh Mabruuk, jazaa Allahu khayran, dukaankiisa waad helaysaa tiinkaas aad u fiican, daawana wuu yahay, cuntana wuu yahay, faakihana wuu yahay. Zaytuunkana waa naqar xataa saliida zaytu zaytuun, olive oil aan dhahnaa, oo saliida laga miiro, taasaa loo jeeda. Zaytuunka anaga isticmaalna ma aha. Marka aadaa wax badanaa loogu sheegaa inuu ay, maxaa la yihahdaa, ay caafimaad ay ugu yihiin, maxaa la yihahdaa, ay daaw ugu yihiin tiinkii zaytuunka. Alma'kuulayni ee la cuna ayaan ku dhaartay, aw mase jabalayni ayaan ku dhaartay, laba buuroodoo bishaami ku sugan, yumbitaani ay dhaliyaan alma'kuulayni. Macnaa waxa la yidhi laba buuroodoo la yidhahdo tiin iyo zaytuun oo ay ka soo baxaan, maxaa la yidhahdaa, labadan, maxaa la yidhahdaa, tiinkan iyo zaytuunkan la cuna ah. Wa tuuri siniina ayaan ku dhaartay. Tuuri siniin waa maxay? Aljabali aladii, jabalkii ama buurtii, kallama Allahu, Ilahay uu kula hadlay, tacaala calayhi cala aljabali Muusa, buurtii Ilahay Nabi Muuse uu kula hadlay. Wa macnaa siniina, siniin haddii la macnay wuxuu yahay almubaaraku, waa midkii la barakeeyey, waa buur barakaysan, waa buurtii Ilahay Nabi Muuse uu kula hadlay. Aw amase waxaa loola jeedaa layidhi siniin alxasanu, midkii wanaagsanaa, bilashjaari, geedihii la wanaagsanaa, almuhmirati, ee miraha bixinaysa oo miraha dhalinaysay. Adiga saddexdan dhaar waxay tilmaamayaan layidhi. Iyo wa hada albalad alamiin aan sii dhammaystire. Wa hada albalad yaan ku dhaartay, alamiin ee aaminka ahaa, Makkata, Makaan ku dhaartay. Alamiin maxaa loo yidhi? Liamni innaasi, Dadka aamin noqoshadoodii fiiha Maka inay ku aamin noqdeen jaahiliyatan, jaahilnimo iyo islaamka. Xilligii jaahiliyada Maka qof qof ku xadgudbi jira ma jirin. Kadalika markii lasoo islaamayna kadalik xurmadii ayay lahayd. Xataa waxaa lii qofku wuxuu arkaa ninkii oo aabbihiisa dilay ayuu xaramka dhexdiisa ku arkaa, kuma xadgudbi karaa. Xurmadii aaday u ilaaliyeen. Marka saddexdan maxaa la yidhahdaa ilaah uu ku dhartay waxay caddaynayaan la yidhi ambiyo ayaa la tilmaamaa. Watiini wazaytuun soo Shaam ma aha, waa meeshii Nabi Ciise ku dhashay oo maxaa la yidhahdaa Filistiin. Iyo wa Tuuri Siniina waxaa la tilmaamaa Nabi Muuse, wa hada albalad alamiinna waxaa la tilmaamaa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay intaanu ku dhaartay wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankii, aljinsa ay jinsa alinsaan, macnaa insaan oo dhan ayuu Ilahay ula jeedaa, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu wanaagsan dhexdeedaan ku abuurnay, tacdiilin simid, lisuuratihi suuraddiisoo la simo ayaa maxaa layidhi aan ku abuurnay. Suurad wanaagsan, xubno wanaagsan waa la simay, isagoo dhan qurux ayaa laga dhigay. Uma intaa kadib radadnaa waan celinay hu insaankii fii bacdi afraadihi, afraaddiisa qaar ka mid ah, macnaa dadka oo dhan mehe, insaanka oo dhan ma ahe, dadka qaar ka mid ah ayaa waxaan u celinay asfala saafiliina, kuwa hooseeyo kan ugu hooseeya badan xaal uu yahay. Siduu ugu hooseeyey? Ay radadnaahu waxaan u celinay ila annaari, naarti. Sidee ku dhacday? Ay uma bacda hada alxusni, wanaaggan quruxdan iyo wanadaarati dhaldhalaalkan oo sidaan u dhaldhalaalayo uu iftiimayo quruxdan la siiyey kadib, masiiruhu meeshuu ahaanayo ila annaari waa naartii. Waa goormee? In lam yutic illaaha, ilaah hadduusan ateecin, wayattabic irusula, rususha hadduusan raacin, asfala saafiluun uu noqona. Walihaada sidaa darteed ayaa qaala ilah u yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Kuwaas kuma jiraan, kuwa oo maxaa masiirkooda naarka ahaa oo noqon doona ma ahan. Wadalika qowlkan oo ah ila aladiina uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina, ka qowlihi tacala, ilahay qowlkiisu la mid yahayo: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina. Dadka aan khasaarin waa kuwe? Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat. Wahada qowlkan ayaa huwa qowlkan alqowl alraajixu ah fi tafsiiri alaaya. Aayadda fasiraadeeda waxaa raajixa in la yidhaahdo uma radadnaahu asfala saafiliina, qofkii Ilaahay ku kufriyay oo gaaloobay, Ilahay aan ateecin, rususha aan raacin, asfala saafiliina noqona oo naartii ah. Laakiin amaa mufasirka Imaamu Almaxalli raximah llahu tacala tafsiir kaluu ku fasiray, culamo qaarna way qabtaa, keligiisa maan. Waa maxay? Waa kan sheekhu uu ku sheegay: waqad dahaba almufasiru, mufasirka ayaa wuxuu ku tagay raximahu llahu tacaala ilaa ana qowlahu tacala, ilahay qowlkiisa uu yidhi asfala saafiliina uu yidhi, kinaayatun waa sarbeeb lagaga sarbeebayo can ilharami, gaboobid, waaldacfi, daciifnimo. Fayanqusu camalu lmu'mini, mu'minka camalkiisa wuu nusqaama can zamani shabaab. Macnaa markaad dhalinyar tahay camalka aad qaban kartid, markaad da'd noqod ma qaban kartaa? Ma qaban kartid, waad daciifaysaa. Laakiin wayakuunu lahu, mu'minka wuxuu u ahaanaa ajruhu, ajarkiisa, ajarkiis buu leeyahay. Haddii markii shabaabkuu ahaa oo camalkii si la rabay uu u samayn jiray, hadduu duqobo uu awoodi waayo, ajarkiis buu leeyahay, kama go'aayo. Oo biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa maxaa la yidhahdaa sababtiisuna uu ku leeyahay ajarkiisa oo ah ila aladiina, ilaa laakiin hase yeeshee aladiina kuwa oo aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajrun, ajirka oo hayru mamnuunin aan la goynaynin. Dadkaas mu'miniinta ahoo camalka wanaagsan markii hore ay samayn jireen, markii dambe ay ka daciifeen, ajarkooda way leeyihiin. Masalan salaad istaaguu ku tukan jiray, markuu da uu noqday fadhiguu ku tukanaa, asagoo istaag ku tukaduu la mid yahay. Wuu soomi jiray, wuu kari waayey, markuu da u noqday asagoo soomiyuu la mid yahay. Ilaahi subxaana wa tacala sidaasuu yidhi: hayru mamnuunin ay hayru maqtuucin, aan la goynaynin. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: idaa balaga almu'minu, mu'minka haddii uu gaaro min alkibari, da'weynaantii hadduu ka gaaro, maa shay oo da ayaa loola jeedaaye, yucjizuhu uu cajisgelinaya can ilcamali, da wuxuu gaaray uusan awoodin camalkii inuu sameeyo, ma awoodo, kutiba lahu waxaa loo qoraa maa kaana yacmal, wuxuu samayn jiray. Hadda waa awoodi waayo, laakiin ajirkuu leeyahay. Laakiin lafdigan xadiidkan maxaa la yidhaha ma ahan, xadiis kale ayaa jira oo saxa oo saxiixa nabiga ka sugan. Waa maxay? Idaa marida alcabdu aw saafara, Nabi sal ll slam addoonka hadduu xanuunsado, uu jirado ama uu safro, Kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Hadday caafimaad uu qabay, wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, camalkii isagoo uu caafimaad qabay uu samaynaya oo kale ajarkiisuu leeyahay. Magaaladiisuu jooga, camal wanaagsan, camal fara badan uu samayn jiray, wuu safray, maxaa leenahay? Camalkii uu sameey oo kale ajarkiisuu leeyahay. Masalan, salaada afar afaraad dukanaysa maaha, cisho iyo duhri iyo casr. Markaad musaafirtahay maxaa lagu yidhi? Laba laba duko. Ajarka waxaad leedahay afar ragcaad leedahay. Kadalika qofka haddii da u noqdo, waa cudur, cuduraa ku dhacay soomaan, wixii uu samayn jiray oo kale ayaa ajarkiisa loo qori doonaa. Tafsiirkaasna wuu jiraa. Famaa maxay baa yukadibuka mid beeniye kaa yeelay ayuha alkaafiru gaal yahow, bacdu ay bacda maa dukira waxaan la soo sheegay kadib oo min khalqi linsaani insaankiioo la abuuray ah, fii axsani suuratin suuradtan ugu wanaagsan, uma kadib raddihi celintiisa loo celiyey ilaa ardali alcumuri cumriga kii ugu liitay, addaalli ee tusinayay cala alqudrati awoodidii inuu Ilaahay uu awoodo cala albacthi inuu soo saari karo, biddiini ay biljazaa'i abaalgudkii, inaad beenisid maxaa kuugu qasbayo almasbuuqi ee la hormariyey bilbacthi soo bixintii walxisaabi. Macnaa in lais abaalmarina markii qofka la soo saaro la xisaabin doono, abaalmarintiisa imaa janna wa imaa naar inay noqonayso la soo saari doono. Waxaaba Ilaahay uu ku tusiyey insaankii sidaan u quruxda badnaa markii dambe uu Ilahay uu ka yeelay mid daciif ah oo ku tusinaya inuu Ilaahay ninka uu khalqiga uu soo saari karo, uu soo bixin karo. Maxaad u beeninaysaa? Ay maa yajcaluka maxaa kaa yeelayo mukadiban mid beeniya bidalika jazahaas iyo bacsigaas inuu Ilahay uu soo saari doono? Walaa jaacila mid ka yeelayna ma jiro lahu insaan. Waxa uu qofka sidaas ka dhigi karo inuu beeniyo miyaa jira? May. Alaysa Allahu ilahay miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiin kuwa wax xukuma midka ugu xukun wanaagsan? Ay huwa Ilaahay aqda alqaadiina inta wax xukunta midka ugu xukun wanaagsan waay. Wa xukmuhu xukmintiisa biljazaa'i abaalmarintii u xukmiyey min dalika qadihiisu ka mid yahay, min dalika alqadaa. Ilahay waxyaabaha uu qadaray waxaa ka mid ah in dadka la abaalmarin doono. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: man qara'a qofkii aqriya wattiini ila aakhiriha, wattiini aqriya ilaa laga gaaro alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, markii uu gaaro alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, falyaqul ha dhaho balaa wa ana cala dalika min ashaahidiin. Adiga xadiiskaas daciif waay, laakiin culimo qabta way jirtaa, culimo ay ku tagtay way jirtaa in yidhahdo balaa wa ana cala dalika min ashaahidiin. Kadalika waxaa la mid ah alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta bala idan fabala ama subxaanaka fabala. Laakiin waxaa la yidhi xadiiskaas ma sugnaya, labada xadiisba ma sugna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' aqri, bismi rabbika Rabbigaa magaciisa adigoo ku bilaabanayo, alladii rabbigii khalaqa abuuray, khalaqa abuuray, alinsaana insaankii abuuray, min calaqin xinjirka abuuray. Iqra' aqri, walxaal aqriyo rabbuka rabbigaaga alakramu midka deeqsinimo badan uu yahay, alladii rabbigii callama baray, bilqalami qalinkii wax ku baray, callama baray, alinsaana insaankiina baray, maa shay barayo lam yaclam uusan ogeyn. Suuradan waa suuratu Iqra' ama suuratu Alcalaq, makiyatun, 19 aayatan, waa 19 aayadood. Sadruhaa awalkeedii oo iqra' bismi rabbika aladii khalaq laga bilaabo ilaa maa lam yaclam laga gaaro, callama alinsaana maa lam yaclam intii laga gaaro, waa awalu maa nazala, waa shaygu ugu horey uu soo dego min alqur'aan. Qur'aanka shantan aayadood ayaa ugu horeysay. Wadalika nusuulkaasna degitaankaasuu nabigu ku soo degaya biqaari Xira ayuu ahaa. Macnaa nabiga isagoo qaari Xira ku cibaadaysanayo Jibriil uu u yimid, waa tii uu yidhi iqra'. Nabigu wuxuu ma ana biqaari'in. Mar labaad iqra', ma ana biqaari'in. Mar saddexaad iqra', ma ana biqaari'in. Markaasuu yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam. Waa tii nabiga isagoo cabsanaya u tagay Umuna Khadiija radia allahu canha, isagoo cabsanaya uu gilgilanayo oo uu yidhi zamiluunii zamiluunii, ideeda ideeda. Maxaa xilligii hore qofka markii la doodo argagax wuu ka tagi jiray, wuu ka baabi'i jiray. Weydeeda markii uu soo toosay yaa Umuna Khadiija u sheegay wuxuu la kulmay. Waxay ku tiri Ilahay kuma hoojinayo, ya Ilaahay kuma hoojinayo. Waa taqaanin xadiiskaas dheeraa. Marka Nabi sal slam isagoo qaaru Xira ku sugan ayaa Jibriil uu u yimid. Waa tii Umuna Cishay tiri awalu maa budiya bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalama min alwaxyi alru'ya alsaalixa aw alru'ya alsaadiqa, fakana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mithla falaqi الصubxi. Nabiga riya ma arki jirin ilaa subxi iftiinkiis miyaa shaki kaa galaya, sidaas oo kale ay riyada u dhici jirtay.
Riyada sidaasay u dhici jirtay. Riyo oo maxaa la yidhahdaa uu ku riyooda ayaa Ilahay waxyigu uu ku bilaabay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' aqri, awjid, ehaysii, alqiraa'ata, qiraa'adii, macnaa aqriyay ka dhigan tahay, mubtadi'an, adigoo ku bilaabanayo, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa ku bilaabanayo, alladii rabbigii khalaqa abuuray, alkhalaa'iqa, khalaa'iqdii dhan abuuray, khalaqa alinsaana, insaankii abuuray, aljinsa, insaanka dhan ayaa loola jeedaa oo dadkii ah, min calaqin, xinjir ka abuuray. Calaq waa maxay? Jamcu calaqatin, calaqatin jamceedii waay, waa ismu jinsi jamci waay, laakiin jamca wuxuu la jeedaa jamcun lugawiyun. Wa hiya ay alcalaqa alqicatu, waa qeyb yaroo alyasiiratu aad u yar, min addami alghaliidi, oo dhiig adag ah, macnaa xinjirtuu tilmaama. Iqra' aqri, ta'kiidun waa adkayn, lilawali, tii horaa lasi adkayna, iqra' layidhi, haddana mar labaada lagu sii celiyey. Iqra' aqri, walxaal rabbuka, rabbigaagana alakramu uu yahay, wax Ilaah ka deeqsinimo badan ma jiro, isagaa ugu deeqsinimo badan. Alladii rabbigii laa yuwaasiihi aan u dhigmin kariimun, mid walboo deeqsi ah Ilaah ka deeqsinimo badan. Xaalun waa xaalo min damiiri iqra' laga xaalay, war xaal rabbuka rabbigaaga, alladii rabbigii callama baray alkhata, qoridii uu baray, bilqalami, qalinkii oo wax lagu qoro, Ilaahi subxaana wa tacala khalqiga asagaa baray. Wa awalu man khata bihi bilqalami, qofkii ugu horreeyey oo qalin wax ku qorayna yuu ahaa? Idriisu calayhi asalaam. Nabi Idriis ayaa la yidhi ayuu ahaa midka ugu horreeyey oo qalin wax ku qoray. Callama alinsaana, insaankii Ilaahi wuxuu baray, aljinsa, insaankii dhan ayaa loola jeedaa oo bini aadamkii ah, maa shay lam yaclam uusan ogeyn qabla tacliimihi intuusan barin, oo min alhudaa hanuun ah, waalkitaabati qorid ah, waasinaacati farsamo ah, iyo wagayriha. Qofkan farsamada uu samaynayo, wax uu qorayo iyo waxii la mid ahba yaa baray? Allah subxaanahu wa tacaala. Kalaa ay xaqan waxaa dhab ah, ina alinsaana insaankii la yatqaa inuu qooqaayo, an ra'aa, liajli an ra'aa inuu arkay dartii, hu ay nafsahu nafsadiisa inuu isu arkay, istaghnaa inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayaa ahaatay alrujca noqoshadii. Ara'ayta ka waran alladii midkii ka waran yanhaa reebaayo cabdan addoon reebaayo idaa goortii reebaayo sallaa uu dukanaayo. Ara'ayta ka waran in kaana hadduu ahaaday addoonkaas cala alhudaa hanuun korkiisa uu ahaaday oo amase amara mid amraaya uu ahaaday bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta ka waran in kadaba hadduu beeniyey midkii oo dadka ka reebaayo ama addoonka ka reebaayo salaaddii oo watawallaa uu jeestay. Alam yaclam ma oga miyaa midkaas oo midka kale salaadda u diidayo, addoonka salaadda u diidaayo, bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu arkaayo. Kallaa ha ka joogo, lain lam yantahi hadduusan ka reebtoomin, lanasfacan waan qabanaynaa, waan qabanaynaa, binnaasiyati foodiyaan qabanaynaa, naasiyati food ayaan qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin oo been sheegtay oo khaati'atin geftay. Falyadcu ha u yeero naadiyahu ahla naadiihi, golihiisa ehelkiisa dadkiisa ha u yeero. Sanadcu waxaan u yeeri doonnaa azabaaniyata malaa'igta cadaabta ayaan u yeeri doonnaa. Kallaa ka joog, laa tutichu ha ateecinu amarkiisa ha qaadan, wasjud sujuud, waqtarib dhowaaw, Ilaahay u dhowaaw. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: kallaa xaqan waxaa dhab ah, ina alinsaana insaankii la yadqaa inuu qooqo, an ra'aa liajli an ra'aa inuu arkay dartii, hu ay nafsahu nafsadiisa, istaqnaa inuu deeqtoomay bilmaali, xoogaa yar wax yar uu helay wuxuu arkaaba inuu deeqtoon yahay wax uusan u baahnayn. Nasala qowlkan wuxuu ku soo degay fii Abi Jahlin, fii sha'ni Abi Jahl uu ismahdiyey. Wara'aa ra'ana cilmiyatun ayay ahaatay, macnaha wuxuu la jeedaa inuu ogaaday, an ra'aa inuu ogaaday, laakiin culamada badankood waxay ku fasireen inuu arkay, aragtida in lagu fasiro basariya in laga dhigo. Wastagnaana mafcuulun haani waa mafcuul labaad, wa an ra'aahuna mafcuulu lahu waa mafcuul liajlihi, an ra'aa liajli an ra'aa inuu is arkay waa maxay mafcuulun lahu. Ina ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa ayaa uu ahaaday yaa insaanu insaan yahow alrujca noqoshadii, alrujuucu noqosha Ilahay xaggiisaa loo noqonaa, maxaad isku qaadqaadaysaa, isku waalwaalaysaa? Takhwiifun waa cabsi gelinoo la cabsi gelinayo lahu lilmustaqni qofka isu arkay inuu deeqtoomay. Fayujaazi Ilaahay wuu abaalmarinaa altaagiya midkii qooqay bima shay yastaxiquhu uu mudanayo. Ara'ayta ka waran fii mawaadiciha ahalaaثati saddexda meeloodba ara'ayta ku jirta litacajubi u ahatay, waa isagaaba lala yaaban yahay daciifnimadiisii wuxuu samaynaya. Ara'ayta ka waran alladii midkii yanhaa reebaayo, yaa waay? Huwa isaga Abu Jahlin yuu reebaa cabdan addoon, huwa addoonkaasna annabiyu sal alla alay slam idaa goorti sallaa uu tukanayo. Marka salaada uu rabo salaaduuba u diidan yahay, salaadda ayuu u diidan yahay. Waatii Abu Jahl wuxuu arkay Qurayshoo meesha fadhiisa oo nabiga sal ly slam kacbada horteeda ku tukanayo, uu sujuudayo.
Markaasuu yidhi: "Ayucafiru Muxamadun amaamakum? Hortiin miyuu ciid wejigiisa uu ku rugrugaa? Miyuu hortiinu ku dukanaa? Wallahi, wuxuu yidhi, lain sajada la ata'anna calaa raqabatih. Haddii madaxiisa dhulku uu sujuudo, qoortaan ku istaagi doonaa mar dambe hadduu meesha u yimaado. Waa markii uu hanjabay, nabigu u yimid. Nabigu markaa hadalkuu ku adkeeyey. Markii uu yidhi salaadda ka har, hadalkuu ku adkeeyey. Markaasuu yidhi hadal oo soo socduu yidhi, maxaa la yidhahdaa, falyadcu naadiha, waa meesha Ilahi uu leeyahay. Xataa waxaa la sheegay markuu hamiyey nabigoo salaadda uu ku jiro inuu qoortiisu ku istaago, wuxuu arkay god weyn asagoo nabiga u dhexeeya, god weyn oo u dhexeeya isaga iyo nabiga. Wuxuuna arkay garbo. Markaasuu yidhi isagoo dib u guranaya, laakiin maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? May, aniga isaga waxaa noo dhexeeyo yidhi, waxaa noo dhexeeyo, meesha ma aadi karo yidhi. Markaasaa nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwan." Hadduu ii dhowaan lahaa, malaa'igta dafileen, xubin xubinay u dafileen. Abu Jahl maxaa la yidhi? Aayaduu arkay. Maxaa la rabay? Inuu iimaan uu qaato, soomaa? Iimaankii wuu diiday. Sidaa darteed Ilahi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi addoonku u diida oo Nabi Moxamed idaa goortii sallaa uu tukanayo. Ara'ayta, ka waran, in kaana hadduu ahaaday huwa ay ilmanhiyu midka salaada loo diidaayo cala alhuda, hanuunka hadduu dushiisa u ahaada, hanuunu ku sugan yahay, aw amase litaqsiimi, waa qaybino wanaaggii uu samaynaya lasii qaybinaaye, amara uu amraayo bitaqwa. Addoonkan salaada loo diidan yahay waa addoon hanuunsan oo taqwada dadka amrayo, wax kale dadka ma amro. Ara'ayta, ka waran, inka haddii kadaba uu beeniyey annaahi midka diidaay annabiy, nabiga uu diidaay salaadii, oo watawallaa jeestay can iliimaani, iimaankii jeestay, ka waranba. Alam yaclam, ma oga miyaa, biana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo maa shay sadara minhu ka soo fulay, ficilkaa ka soo fulay inuu Ilaahay arkaayo ma oga miyaa? Ay yaclamuhu, Ilahay wuu ogyahay. Fayujaaziihi, Ilahay addoonkaas wuu abaalmarinaa, calayhi calaa maa sadara minhu, wixii ka soo fulay Ilahay wuu ku abaalmarin doonaa. Ay icjab, la yaaba, minhu midkaan la yaab oo min annahyi, midkaan nabiga salaadda u diidaayo, yaa mukhaatabu, midkaan lala hadlaayo la yaab. Haddiiba aad yaabaysid ninkaan la yaab, min xaysu nahyuhu, xagga reebidiisa uu reebaayo, can isalaati, salaadii, wa min xaysu iyo dhanka ina almanhiya midka oo salaaddii loo diidan yahay laga reebaayana cala alhuda, hanuun uu ku sugan yahayoo aamirun uuna faraayo bitaqwa, taqwadii, iyo min xaysu dhanka ina annaahiya midka addoonka salaada u diidaayo oo ka reebaayo mukadibun uu yahay mid beeniyey, mutawallin ka jeestay can iliimaani. Qof haddiiba lala yaab, asagaa lala yaaba marka. Kallaa, ha ka joogo. Radcun waa reebid, lahu linnaahi, midka nabiga salaada u diidaayo ayaa laga reebaa. Lain lam, waa laamu qasam, waa dhaar, laamtan dhaaray tusinaysaa. Lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin, camaa shay huwa shayga calayhi dushiisa uu ku sugan yahay oo min alkufri gaalnimada ah hadduusan ka harin, lanasfacan waan qabanaynaa, waan qabanaynaa, binnaasiyati foodi, lanajuranna waan jiidaynaa, waan jiidaynaa, binaasiyatihi foodiisa, ila annaari, naartii xaggeedan u jiidaynaa. Naasiyatin food ayaan jiidaynaayo, badalu nakiratin, nakiroo la badelo waa min macrifatin laga bedelo. Annaasiya waa nakira, naasiyatin waa macrif, maxaa la yihahda, waa annaasiya waa macrifa, naasiyatin waa nakiradii. Kaadibatin oo been sheegtay oo khaati'atin geftay. Wasfuha bidalik, fooda in lagu tilmaamo tilmaamkaas waa majaazun, walmuraadu waxaa loola jeedaa saaxibuhaa. Macnaa haddiiba qofka inta laga jeedayo fooda keliya miyaa la jeeda? Isagoo dhanaa sii jiidmaya soomaa? Isagoo dhanaa lala jeeda, waa la sii jiidi doonaa. Falyadcu ha u yeero naadiyahu, ay ahla naadiyihi, golihiisa dadkiisa u yeero. Wa huwa naadigana waa almajlisu, fadhigii, yuntadaa lagu kulmo, yataxadatu fiihi ayna ku sheekaystaan qowmu, meel dad isugu imaadaan ay ku sheekaystaan waay. Wa kaana wuxuu ahaa qaala mid ku yidhi lilnabiy sala allahu caleyh wasalam, Abu Jahla nabigu wuxuu ku yidhi lama intaharahu, markuu canaantay, xaysu goor nahaahu uu ka reebay can isalaati, salaadduu ka reebay, nabiga hadalkuu ku adkeeyey. Markaas intuu Abu Jahl u xanaaqay wuxuu yidhi: laqad calimta, waxaad og tahay, maa biha Maka inuusan ku sugnayn rajulun nin oo akharu naadiyan ka golo badan minii, wax iga golo badanoo iga tol badan maba jiro yidhi. Laamla'anna calayka, korkaaga waxaan ku buuxin doonaa haada alwaadiya, waadigan, in shi'tu haddaan doono, khaylan jurdan, fardo aan timo lahayn oo xoog badan, iyo warijaalan murdan, iyo rag oo aan garba lahayn. Macnaa wuxuu la jeedaa oo dhalinyaro ah. Macnaa hal mar haddaan hadlo intaas fardo iyo intaas dhalinyara imaanayso, waa lagu dili karaa. Maxaa tahay? Ilaahay markaasuu yidhi ha u yeer marka. Sanadcu anagan waxaan u yeeraynaa azabaaniyata, asaga dadkayga u yeeraa sooma dhihin, malaa'igtan u yeeraynaa yidhi, malaa'igtu alcadaab. Zabaniya maxaa loola jeedaa? Waa tan Almalaa'ikata waa malaa'igta alghilaada ee qalafsano, alshidaada ee ad adag. Maxaa loogu yeeri doonaa? Liihlaaki, asaga in la halaago. Fi lxadiisi waxaa ku sugan low dacaa naadiyahu, golihiis hadduu yeeri lahaa kaana imaada hadduu dhihi lahaa oo Moxamed aan qabanay aan dilne, la akhadathu azabaaniyatu, malaa'igta cadaabka ayaa ay qaban lahayd ciyaanan, iyadoo loo jeedo, waaba la halaagi lahaa. Kallaa ay radcun lahu, asagiyaa laga reeba sidaas uu samaynayo oo golahaygan u yaraa ma ahe oo ha ka joogo. Laa tutichu, midkaan salaada kuu diidayo ha ateecin oo amarkiisa ha qaadanin. Yaa Muxamedow, Muxamedow, nabi Muxamedow, fii tarki salaati, salaaddii ka tagiddeed ha ku ateecin, salaadda ka tag ha ka tagin. Wasjud, sujuudo, salli lilaahi, Ilaahay u duko, wakhtarib minhu, Ilaahayna ugu dhowaaw, biaacatihi, taacadiisa ugu dhowaaw. Hada billahi towfiiq, Allah subxana wa tacala.